Waa hagaag, markana waxaa jira muran markaasi ka taagan arrimaha dhanka isbahaysiga Jubilee, iyadoo dhowaanahanba qaar ka mid ah taageerayaasha ama siyaasiyiinta garabka madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ay markaasi hadalla muujinaya in khilaaf uu soo kala dhex galay isbahaysiga Jubilee ay dhowaanahan jeedinayeen. Cabdi Axmed ayaa warbixin arintaasi nooga diyaariyey.
Xisbiga hoggaanka hayo ee Jubilee oo la abaabulay 2 sano ka hor ayaa waxaa cabsi laga qabaa in uu kala dhantaalo haddii ay sii wadaan hanjabaadka ka soo yeerayo qaar ka mid ah xulafada ku-xigeenka madaxweynaha dalkani William Ruto. Siyaasiyiin si weyn u taageero ku-xigeenka madaxweynahaasi ayaa wararka waxay ay sheegayaan in ay booqdeen xafiiska diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed si ay u dhammaystiraan diiwaangelinta xisbi cusub. Madaxa waaxda diiwaangeliso xisbiyada siyaasadeed ee dalkani Lucy Ndungu ayaa sheegtay in tan iyo bilowgii Janaayo in laba xisbi la siiyey aqoon kumeel gaar ah. Hadallada mas'uuliyaddaasi ayaa yeeray isla maalintii uu senatarka Nandi Samson Cherargei ku dhawaaqay in xulafada ku-xigeenka madaxweynaha ee raadinayeen xisbi cusub uu ku tartami doono doorashada madaxweynaha dalka sannadda 2022-ka. Senatarkaasi ayaa intaasi ku daray in ay ka xaajoonayeen qaabkii ay iskaga tegi lahaayeen xisbiga Jubilee. Cherargei ayaa carabka ku dhuftay in aysan la shaqayn karin dad oo laba wajiile ah. Hadalladan kulul oo ka soo yeeray senatarka Nandi ayaa waxay culays weyn saarayeen kuwii ka yeeray hogaamiyaha aqlabiyada aqalka senatarka Kipchumba Murkomen. Dabcan Murkomen ayaa ku hanjabay in uu magacaabo saraakiil sare oo ka soo jeedo aqalka madaxtooyada, kuwaasoo isku dayaya in ay minjaxaabiyaan ololaha iyo hamiga ku-xigeenka madaxweynaha in uu hoggaanka dalka la wareego sannadda 2022-ka. Qaar ka mid ah garabka ku-xigeenka madaxweynaha ayaa walaac weyn ka muujiyey baaqii maalin dhoweyd uu soo jeediyey madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ku aadanaa in saraakiisha iyo shaqaalaha dowladda hantidooda iyo noloshaada la dhowro. Dabcan xulafada William Ruto ayaa dareensan in arrintaasi isaga loola dan leeyahay.
Waa hagaag, iminka waxaa istuudiyaha telefishinka RTN ugula sugan wariyaha arrimaha dalkani Kenya Cabdi Axmed. Cabdi Axmed, haye, sida warbixinta aad ku maqlaysay ee Senator Nani iyo sidoo kale siyaasiyiin markaasi xulafo la ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya, waxaa jiray hadallo markaasi u muuqanayay in khilaaf uu soo kala dhexgalay isbahaysiga Jubilee oo dhowaanahan ay jeedinayeen. Haye, arrimahaasi.
Horta waa mahadsan tahay Intisaar. Horta inta badan Soomaaliya waxay tidhaahdaa raad arooriyo dib laguma noqdo, laakiin waxaa quman maaragtay inaan waxoogaa dib u noqono si aan sawirka maanta maaragtay ama dhibaatada maanta ka dhex taagan xisbiga Jubilee sida la sheegayo sawirkeeda guud inaan helno. Waxaa weeyaan Intisaar, waddankan siyaasaddiisa waxay ku dhisan tahay qabiil. Marka haddii aan dib ugu noqono sanadii 2013kii ama 2013kii ayaa waxaa isbahaystay qabiilka ku nool maaragtay Rift Valley oo ku badan, yani waa Kalenjinta, iyo qabiilka uu ka soo jeedo madaxweynaha oo Kikuyada loo yaqaano ayaa isbahaystay. Marka 2013na waxay ku soo galeen laba, yani madaxweyne ku-xigeenka wuxuu watay xisbigiisa URP, madaxweynaha wuxuu watay, madaxweynaha Uhuru Kenyatta wuxuu watay xisbigiisa oo TNA ah. Marka markii labaad ay ku guuleysteen doorashada maaragtay sanadii aan soo dhaafnay, waxoogaa ka hor markii ololaha doorashada maaragtay la bilaabi rabay ayaa muddo hadda 2 sano laga joogo ayaa sida muuqaalka ay ku arkayeen daawadayaasha dadkana daawanayo ayaa waxaa la isu keenay xisbigii URP iyo midkii TNA. Marka waxaa dhashay xisbiga Jubilee. Marka inta badanna moogtahay Intisaar, marxaladaha siyaasadeed had iyo goor ale way isbedelaan. Waxaa jira madaxweyne Maraykan Woodrow Wilson, wuxuu yidhi "One week is too long in politics", yani hal toddobaad waqti aad u dheer weeyaan markii siyaasadda loo fiiriyo. Waxyaalo badan ayaa ku soo arooray siyaasadda ala ayati xaal, yani siyaasadda ma laha maaragtay saaxiib joogto ah, laakiin maslaxa joogtay leedahay. Marka hadda iyo dan waxaad moodaa haddeertan maaragtay isjiijiidka ka muuqdo Jubilee Wuxuu ka dhashay waxyaalaha dartan dalka ka jiro. Sokor fara badan ayaa la qabsaday, la qabtay oo maaragtay kontrabaan ah ama sun ku jiro sida la sheegayo, oo sokor aad iyo aad u fara badan weeyaan. Waa tii maalin dhoweed baarlamaanka markuu ka hadlayay Aadan Barre Ducaale oo ah maaragtay hogaamiyaha aqlabiyada baarlamaanka, oona ah nin maaragtay aad iyo aad ugu dhow ku-xigeenka madaxweynaha, ayaa wuxuu yidhi waa in haddii waddanka la sifaynayo, laga sifaynayo maasuqa, waa in meel walba laga sifeeyo, bimacnaa hal meel uun yaa la fiirinin. Marka koley waxaa weeyaan madaxweynaha dalka ayaa 2 toddobaad muddo laga joogo isagoo Mombasa joogo ayaa wuxuu ku dhawaaqay in hanti dhowr lagu sameeyo hantida dadka dowladda u shaqeeyo iyo saraakiisha. Madaxweynahana markaas markuu hadlaya wuxuu yidhi anaa la iga bilaabi doonaa, sababto anaa civil servant number one ah, waxaa ku xigi doonaa ku-xigeenkayga.
Yani tirakooba lagu sameynaa.
Marka waxaad moodaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta garabka la ah ama garab u ah ku-xigeenka madaxweynaha ay u turjumeen isaga in loo dan leeyahay, yani la isweydiiyo war hantidan xaggeed ka keentay. Maaragtay marka dhibaatooyinkan haddeertan wargeysyada maanta haddaa fiirisid inta badan waxaa laga hadlayaa guurkii Jubilee oo haddeertan sii liicayo, waayo waa laba xisbi oo isguursaday mugtahay ama isbahaystay. Marka hadalka ugu culus ayaa wuxuu ka yeeray Axaddii aan soo dhaafnay hogaamiyaha aqlabiyada senatarka dalkan Kipchumba Murkomen, oo nin aad iyo aad ugu dhow ku-xigeenka madaxweynaha, ayaa wuxuu yidhi waxaa jira dad oo madaxtooyada u dhow ama oo madaxtooyada ka tirsan oo isku dayayo in xisbiga Jubilee ay kala dhantaalaan. Socod garta maaha. Markuu hadalkaasi ku hadlay ayaa waxaa sii horeeyey hadallo maaragtay ka soo yeeray maaragtay xildhibaan ka soo jeedo Rift Valley oo aaminsan ololahan in la rabo in lagu minjaxaabiyo dadaalka uu Uhuru Ruto iyo hamigiisa inuu wadanka la wareego. Laakiin ogo Kipchumba Murkomen ayaa hadalkiisa wuxuu ahaa haddii arrintan wax laga qabanin haddeertan waxaa laga yaabaa dhib weyn ama dharbaxa weyn xisbiga arrintan inay u geysato. Marka haddeertan waxaa weeyaan xitaa maanta waxaa kulmaya maaragtay xildhibaanada laga soo doorto Rift Valley oo ka soo jeedo inta badan maaragtay qoysku ka dhashay ku-xigeenka madaxweynaha, si maaragtay si maaragtay tallaabo sharciyan loo qaado Kipchumba Murkomen hadalku ku hadla, sababtoo Kipchumba Murkomen waa nin martabadiisa xisbiga Jubilee iyo maaragtay xafiiska uu hayo oo ah hogaamiyaha aqlabiyada senatorka, hadalku ku hadlo waa hadal aad iyo aad culays weyn. Haddana waxaa jira dhinac kale markaad fiirisid sida wararka ay sheegayeen ayaa madaxa waaxda maaragtay diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed Lucy Ndungu ayaa xaqiijisay in dad ee maaragtay dad xulafo la ah ku-xigeenka madaxweynaha in ay laba xisbi ay diiwaangeliyeen. Mid ka mid ah maaragtay sida warka lagu sheegaya, mid ka mid ah maaragtay Senator Kanandi ayaa wuxuu yidhi waxaa la soo gaaray waqti haddaanu nahay saaxiibaha ku-xigeenka madaxweynaha in aan u diyaarino xisbi kale uu ugu looltamo 2022-ka.
2002
Haddii aan soo koobo, dhinac walba u jiid, hadallada noocan markii ay bataan Soomaaliya waxay ku soo gabagabaysaa timir laf baa ku jirtaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Cabdi Axmed oo igala qayb qaadanaya barnaamijka Hargalka maanta.